Hadduu ninkaa wadu kula joogo, gabadh kale inuu jeclaado ma ogashay?
De ma u ogoli, laakiin qalbigiisa maan ka warqabaano.
Ya.
Qalbigiisa.
Ma ogoli, laakiin hadduu jeclaado ka waran?
De waa caadi, waa caadi.
Inuu jeclaado gabadh kale?
Wallaahi gabadhna uma ogola, laakiinse qalbigiisa tixgelinaya.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena su'aalaha oo idiga imanaya gudaha magaalada Burco. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa waa anigoo Xamdi Kaaba. Halkaad ka daawanaysaana waa Iftiin Somali TV. Su'aal ayaan soo weydiin doonaa subaxnimadan saaka dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco, su'aashaas oo ah: nin gabadh le gabadh kale ma jeclaan karaa? Sababtuna maxay tahay? Daawadayaal, ayaan soo daawano, ka bacdeenna aynu iska soo noqon. Kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha ee ka baxay Iftiin Somali TV. Waa marka hore magacaaga?
Magacaygu Muuse Cabdi Xasan.
Ay Muuse, su'aal baan ku weydiinaya, dadweynaha ku dhaqan magaalada Burcaan weydiinaya: nin naag qaba naag kale ma jeclaan karaa?
Nin naag qaba naag kale waa jeclaan karaa.
Haye, sababtuna talo maxay tahay?
Marka hore wuxuu Ilaahay afar ku baneeyey.
Haye, afar wuu baneeyey, laakiin qalbigu lama ma qaado.
Qalbigu lama ma qaado.
Dabcan.
Su-aasha haddii aan isku dayo.
Haba kamaradana ii eegaya.
Su-aasha haddaan isku dayo, dee qalbigu waa laba qof ma wada qaado. Markaa ma jeclaan karo.
Ma jeclaan karay, ma garanuu jeclaan karaa.
Marka lama jeclaan karo.
Waad mahadsan tahay. Dhawow hooyo, barnaamijka su'aalay ka baxay Iftiin Somali TV. Hooyo, marka hore magacaaga?
Magacaygu Faadumo Maxamuud Cali.
Hooyo, su'aal baa ku weydiinayaa: nin gabadh qaba gabadh kale ma jeclaan karaa?
Yes.
Haye, sababtuna maxay tahay?
Sababtu waxay tahay, horta haddii aan haweenka iyo ragga, imanka waxa badan haweenka. Raggii waxay ku dhimanayaan xabad toorey, inkastoo iminka raggiina laynayaba. Marka haddii raggaasu ay ku koobnaadaan nin weliba tiisa, yaa guursanaya hablii? Yaa guursanaya?
Marka waxaad leedahay nin gabadh kale qaba gabadh kale uu jeclaan karaa.
Raggii meel kasta way ku dhimanayaan. Marka hadduu gabadhiisa ku ekaado, yaa guursanaya hablaa intii kale?
Gabadha ma jecesha adiga lagula guursado?
Anigu yes, hadduu nagu wada filan yahay.
Kusoo dhawo walaal barnaamijka su'aale ka baxay Iftiin Somali TV. Walaal, marka hore magacaaga?
Magacaygu waa Siciid Nuur Shaac.
Hayse, su'aal baan ku weydiinaya dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco: nin naag le naag gabadh kale ma jeclaan karaa?
Waayo, maxaa diiday?
Hay, sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay, walaal, waxaan waa dareen jacaylka lagu sheegaya. Kowdhade ninkuba isagoo afar leh heedhade ayuu afartan haddana jeceliye. Imika shan, imika halkaa shan furood makaaga yeelaan, miyaad kala jeceshahay? Maysa ma hadde.
Laakiin waxaa la dhahaa, mataqaanaa, qalbigu laba ma qaado, qof buu qaadaana waa la dhahaa.
Waxaas waa maama.
Waa maama. Afarta waa jeclaan.
Waxaa kama jira, haa.
Afarta waa jacayl dhabood qabi kartaa.
Waayo, isagoo afar laba haddana afartaba dhaqaanu kala jeclayna.
Afarta waanad kala Hayood mahadsan tahay.
Habeenba mid buu ku furaynaya una.
Walaal, barnaamijka su'aale ka baxay Iftiin Somali TV. Walaal, marka hore magacaaga?
Walaal, Maxamed Cabdi.
Ay Maxamed, su'aal baa ku weydiinaya dadweynaha Burco weydiinayay: nin gabadh le gabadh kale ma jeclaan karaa?
Ma jeclaanayaba, maxaa igu wataba?
Ma jeclaan kara miya?
Haa.
Laba dad gabadh le gabadh kale ma jeclaan kartid?
Maxaan u jeclaanaya?
Sababtu maxay tahay?
Dee taan markii hore guursadaan ku kalsoonay. Taan markii hore guursaday.
Markii hore aad guursatay.
Haa.
Haye, aad baad u mahadsan tahay. Walaal, barnaamijka ka baxay Iftiin Somali TV. Walaal, marka hore magacaaga?
Walaal, magacaygun ku dhow barnaamijka, magacayguna Cabdifitaax Xuseen Saciid.
Cabdifataaxdo, kamarada eegaya. Su'aal baa ku weydiinaya dadweynaha Burcaan weydiinayay: nin naag qaba naag kale ma jeclaan karaa?
Haa, waayo jeclaan karaa. Sharcigaaga yaala, muxuu jeclaan kari waaye?
Haye, sababtuna maxay tahay? Kamaradana ii eego.
Wuxuu jeclaan karaa dee isagoo naag kale qabo qof kale, inan kale ma jeclaan karaa yacni.
Haa, isagoo gabadh le waxaas le gabadh kale ma jeclaan karaaba?
Waayo, afar baa loo baneeyey.
Afar waa loo baneeyey, qalbigu laakiin qof buu qaadaa, soo maaha?
Haa.
Marka adoo gabadh le gabadh kale waad jeclaan kartaa?
Dee waad jeclaan kartaa.
Isla gabadhaadina waa jacaylkooda haysaa?
Haa.
Maxay tahay sababta marka?
Dee way afar maan loo baneyn ragga.
Dee afar waa laydii baneeyey, laakiin qalbigiin ma qof buu qaadayaa dee? Laba
Wuu qaadi karaya, afar qof buu qaadi karaya, waa caadi.
Qof buu qaadi karaya. Marka afar baa laydii baneeyey leeyahay.
Haa.
Haye, waad mahadsantahay. Walaal, barnaamijka su'aale ka baxay Iftiin Somali TV. Walaal, marka hore magacaaga?
Magacayga Cabdicasiis Cabdilaahi baa la yidhaahdaa.
Cabdicasiis, ku faraxsanayd barnaamijkayga la qayb qaadatay. Su'aal baan ku weydiinaya dadweynaha Burco weydiinayay: nin naag qaba naag kale ma jeclaan karaa?
Haa.
Haye, talo sababtuna maxay tahay?
Sababtu waxay tahay, waayo muxuu ahay, ninku afar iyo uu
Afar waa loo baneeyey, afar waa loo baneeyey, waan ognahay, waa kusoo marataysaane, laakiin qalbigu hal weeyaan.
May.
Qof ma qalbigu qof
Qalbigu hal weeye, laakiinse hal iyo saddex wuu qaadi karaa. Waayo heestii bay ahayd Yurub Geenyo, qalbigu hadduu muggiisu qof yahay, muxuu laba iyo saddex loo guursadaa? Ya markaa saddex iyo afarba waa qaadayaa. Haa, lamana cabirin koobnidiisa iyo
Qalbigu qof buu qaadaa horta mid Qalbigu qof buu qaadaa.
Ya. Waa adiga shakhsiyaadkaaga, waa adiga iyo muxuu ahaayey cabirkaaga.
Anuu gabadh le gabadh kale waan jeclaan karaa.
Haa.
Qalbigaana wadaysaa.
Haa.
Haye, waad mahadsantahay. Dhow walaal, barnaamijka su'aale ka baxay Iftiin Somali TV. Walaal, marka hore magacaaga?
Magacayga walaal Cabdishakuur ayaa la
Haye Cabdishakuur, su'aal baan weydiinayay dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco: nin gabadh le gabadh kale ma jeclaan karaa?
Haa, kulley wuu jeclaan karaa.
Hay talo walaal, sababtuna maxay tahay?
Sababtu tahay dee malaa laga yaabo inuu ku kalsoonayn.
Ma malaa?
Ama mid kale laga yaabo inuu ku kalsoonayn.
Tan ku kalsoonayn.
Ama mid kale iska jeclaan kara, dee afarna waa loo baneeyay.
Markaa gabadhaada dad ku kalsoonayn, gabadh kale aad la guursan lahayd oo aad jeclaan lahayd?
Haa, mid iyo laba iyo wax ka badan baa la guursan lahaa.
Aad la guursan lahayd. Haya, aad waad mahadsan tahay. Kusoo dhawo barnaamijka su'aale ka baxay Iftiin Somali TV. Walaal, marka hore magacaaga?
Walaal, magacayga waa Ifrax Faysal Maxamed, waan ku dhaway walaal qaali.
Ifraxda kamaradan ay eegaya. Su'aal baa ku weydiinaya: nin gabadh qaba gabadh kale ma jeclaan karaa?
What, kole waxa qofku qalbi buu leeyahay, soo ma? Waxaa laga yaabaa inuu qof kale qalbi hadduu u hayo, maxaa u diidaya?
Inuu jeclaado.
Haa.
In qalbigu qof buu qaadaa, laba ma qaado.
Waayo, haddaanu jeclayn waxaa laga yaabaa inuu wax kale isku keenaan.
Gabadhiisa hore intuu ka imaada gabadh kale ma jeclaan karaa?
Yes, haa, anigu waan aaminsan. Ha, sababtuna waxay tahay tii hore wuxuu kaga yimid buu qabaa.
Tii hore wuxuu kaga yimid
ayuu qabaa. Marka waxaa laga yaabaa tii hore inaan wax qalbiyaba u haynin. Haa, qalbiga bini'aadamku waa run, laba qof ma qaado, qof hal qof buu qaadaa. Balse waxaan aaminsanahay anugu tii hore maadaama ka soo tegay isagoo qaar la joogo.
Isagoo la joogaba gabadh kale ma jeclaan karaa?
Yes, haa, u jeclaan karaa.
Aduu ninkaa wadu kula joogo gabadh kale inuu jeclaado ma ogashay?
De ma uu ogolin, laakiin qalbigiisa maan ka warqabaano.
Qalbigiisa ogolin, laakiin hadduu jeclaado ka waran?
De waa caadi, waa caadi.
Inuu jeclaado gabadh kale?
Wallaahi horta gabadhna uma ogola, laakiinse qalbigiisa u tixgelinaya.
Barnaamijka su'aale ka baxay Iftiin Somali TV. Walaal, marka hore magacaaga?
Walaa waan dhowahay, magacayga waxa weeye Mustafa Maxamed Axmed.
Hay Mustafa, su'aal baa ku weydiinaya, weydiinaysaa kadibweynaha ku dhaqan magaalada Burco. Su'aashana waxay ku dhahaysaa: nin gabadh leh gabadh kale ma jeclaan karaa?
Gabadh Ilaah baa afar baneeyay, soo jeclaan karin.
U jeclaan karaa?
Haa.
Hay, sababtuna tolo maxay tahay?
Sababtu waxay tahay diintiina banaysay.
Hay, waa la baneeyey, waan ogeytaa, laakiinse maxay qalbigu laba ma qaaday, qof buu qaadaa.
Taas waa sheekada dumarka weeyaan.
Waa sheekada dumarka.
Haa, uma aaminsan.
Waxaad leedahay anoo gabadh leh gabadh kalena waa jeclaan karaa.
Dee horta haddaan jaaniskeeda hayo, markaas waan jeclaan karaa.
Labadaba isku jeclaan kartaa?
Haa.
Afartaba?
Afartaba.
Waad mahadsan tahay. Kusoo dhow walaal barnaamijka su'aale ka baxay Iftiin Somali TV. Walaal, marka hore magacaaga?
Magacayga walaal Cabdiraxmaan Yuusuf Aladhaa, ku dhowe.
Ay Cabdiraxmaan, su'aal baan ku weydiinayaa, dadweynaha ku dhaqan magaalada Burcaan weydiinaysaa ka. Su'aashana waxay ku dhahaysaa: nin gabadh leh gabadh kale ma jeclaan karaa?
Dee haa walaal, maxaa u diiday? Wuu jeclaan karaa, oo sababtuna waxay tahay dee mar haddii saddex god baa ka bannaane, muxuu jeclaan waayey?
Laakiin maxay sababtuna maxay tahay?
Dee sababtu waxay tahay hadba dee ti raggu markooda horeba daac bay ka samaysan yihiin, oo waxaan ku yidhi hadduu caawa aroos yahay, hadduu markuu soo baxo uu suuqa u soo baxo, mid bilicla hadduu arko taas dumbu dabagelaya.
Marka waxaa la dhahaa qalbigu qof ma qaada, laakiin qof buu qaada, qalbigu laba ma qaade.
Ka dumarkaa mid qaada, laakiin ka raggu afar buu qaada.
Kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha ka baxay Iftiin Somali TV. Adeer, marka hore magacaaga?
Waxaa la yidhahaa Nuur Cabdi Aadan.
Nuur, su'aal baan ku weydiinayaa: nin gabadh leh gabadh kale ma jeclaan karaa?
Waayahay, dunuuftaa ku kalifaysa inuu jeclaado ama la sheekaysto.
Hay, adoo gabadhaada gabadh adoo gabadh qaba gabadh kale ma jeclaan kartaa adigu?
Dee kolley dabciyan, kolley dookhaa odhanaya. Dee waxaan kaga tegey baa yes.
Gabadh kale jeclaan kartaa?
Waa dee dabcan dookhaygaa odhan karaa.
Yahay, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeena su'aalaha toddobaadkan halkaas ayuu inooga eegyahay. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaysay waa anigoo Xamdi Kaaba. Halkaad ka daawanaysaana waa Iftiin Somali TV. Su'aashan weydiinayna dadweynaha waxay ahayd: nin gabadh leh gabadh kale ma jeclaan karaa? Komatiga ayaad ku reebi doontaa, fikirkaagana adiga ayaa ka dhiiban doona. Barnaamijka noocan oo kale intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa tan iyo ammaane Allah.